Bismillahi raxmaan raxiim. Kolleyba dee waa ogtihiino, buwaag badan baa la qoray oo muddooyinkan badan meel kastoo Soomaalidu joogto buwaag baa lagu bandhigaa, hadday suugaan tahay, hadday afka tahay, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon tahay iyo hadday tahay waayaha kale ee nolosha amaba taariikhba. Marka runtii buwaagta meel lagu laysugu keeno iyo meel lagu akhriyo iyo meel dee qoraagii buwaagtaa qoray ay ku kala war qaataan ama lagu falanqeeyo runtii waa loo baahan yahay. Meelo badan baana laga qabtaa oo iminka geyga Soomaalidu ay degta ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya barnaamijka in bandhiga bugaagta meel kastoo lagu qabtana in laga qayb galo oo runtii lagu lafaguro oo qoraagna la dhiriyo, buuggana la iibsado, aqoontana da'yartu ay qaadato. Aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay dadaal wanaagsan baa la hayaa meel walba, halkaa ha laga wado. Ciddii wax qoraysa ha qorto, kii akhriyayana ha akhriyo, qof walbana wuxuu hayo ha laga qoro. Waxay naga dumay jiil dhan, waxay naga dumay laabrariye badan, waxay naga dumay boqolaal oday baa dhintay inagoon xarafna ka qorin. Runtii kuwaasaa loo baahan yahay qalinka la boobo. Wax badan baa inaga tegey, ha la qalleeyo ayaan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo sax mahad.